MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid a dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay xagal daacinayso haatan qorshihii dowladda dalka Masar ay soo bandhigtay ee dib u dhiska marinka Gaza, ayna ka dhex kalluumaysanaysa Aqalka Cad ee Maraykanka. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Laamaha ammaanka ayaa meeyarkii magaalada ama duqa magaalada Istanbul xabsiga u taxaabay, internetkiina waa la jaray, gebi ahaana waxaa la mamnuucay inay dadku dabadbaxyo sameeyaan. Maxaa arrintaas ka dambeeya? Iyadana qaybaha dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Arrinta la yaab kale waa maxay ee ay sameeyeen shacabka waqooyiga marinka Gaza ku nool kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay warqadaha wada sare ka soo daadiyeen ay amar ku siinayaan in ay ka guuraan goobtaas? Balse daawadayaal, intaa ka hor waxaynu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Daniel Levy xogta uu soo bandhigay iyo Netanyahu inuu duqaynta bilaabo waxa gundhiga u ahaa. Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay, ikhyaaray, mar kale Ramadaan mubaarak. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore Daniel Levy oo ah nin asagoo asalkiisa Israa'iili ah, horeyna oga mid ahaa xubnihii wadaxaajoodkii 1993-dii Oslo Accord u dhexeeyey xukuumadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, dhinaca Israa'iil matalaya ee xubinta weyn ka ahaa, oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay Netanyahu ayaa argagax weyn uu soo food saaray, ayuu yidhi, kadib markii ninkii Maraykanka ahaa ee ergeyga gaarka ee maxaabiista Maraykanka u xilsaarnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, Adam Boehler, oo markaas asagu saxaafadda la hadlay si adag oo aan horay abid u dhicin taariikhdana u difaacay la kulankiisii Xamaas. Dooni mayna taariikhdaas inaanu dib ugugu noqono, laakiin waxaa daawadayaal xusin mudan in uu warbaahinta Israa'iil 2 maalmood uu isku xigta uu ka hadlay la kulankiisiina uu difaacay, eraye isku midana uu ku celceliyey oo u lahaa Xamaas waa dad annagoo kale ah, waa dad wanaagsan, waa lala hadli karaa, shayaadiin madaxa geesta kula ma ahan, waa annagoo kale, wadaxaajoodkuna meel fiican ayuu marayaa, xaaladuna way soo gabagaboobaysaa. Arrintaas Netanyahu waxay u ahayd, ayuu yidhi, xiniye iska taabasha meeshii u dambaysay. Argagax ayaana ku dhacay, waxa uuna arkay in markii ugu horreysay diiradda lagu soo la saaray asaga oo la leeyahay ninkan ayaa ka mas'uul ah in ay wadaxaajoodku ay hana qaadi waayaan oo Netanyahu ah. Maxaa yeelay Maraykanka iyo, ayuu yidhi, waxaa la kala qarinayey iyo Xamaas oo marnaba foolku fool uma aysan kulmaynin, wixii loogaga sheegayey wax ka duwan ayayna kala kulmeen oo ay yidhaahdeen nabad ayaanu rabnaa, xal ayaanu rabnaa, xabad joojin ayaanu rabnaa, maxaabiistiina dooni mayno, kuwa annagu naga haysataan ee maxaabiista siyaasadeed u xiran iyo kuwa aad iska qafaalateen oo aad Daanta Galbeed iyo Khazaba aad ka qafaalateen noo soo celiya, halkaasna loogaga baxa, dhulkeennuna nabad ha aada, nabadgeliyo. Arrintaas Netanyahu waxay ku soo jeedisay indhaha caalamka iyo weliba gudaha Israa'iil ayay qalalaaso siyaasadeed ka dhigtay, ayuu yidhi Daniel Levy oo u warramayay markaas idaacadda Middle Eastern Eye la yidhaahdo ee caanka ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasu marka ay dhacday ayuu Netanyahu wax allaale iyo wuxuu awood hayey, siyaasad hayey, ayuu isugu geeyey inuu Maraykanka ku qanciyo inuu weerar ka qaado, Maraykankuna ay raalli ka noqdaan. Inay raalli ka noqdaan keliya ma ahane, waxaa sidoo kale dhacday isku mar wax yar waxa u jira Xuutiyiintiina inay weerareen maalin ka hor, kuwaanuna weerarkii ay bilaabeen. Arrin la isla ogaa, la isla soo karkariyey ayay ahayd. Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Proposalkii ama qodobadii asaga uu garwadeenka ka ahaa ee guarantorga uu ka ahaa, damiinka uu ka ahaa, ayuu laftigiisu hakad geliyey, ayuu yidhi. Waxaana muuqata siyaasadda Maraykanku haatan in ay wejigii laga filanayay Donald Trump ay ka weecatay oo dhabbihii kii hore uu hayo. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa xubintaas. Haddii aynu intaas ogaga baxno, inta aanan u gudagelin arrinta la yaab kale ee shacabka reer Gaza ee waqooyiga ku nool ay sameeyeen, waxaa soo rogaal celiyey Ben Gvir, ninkii xag jirka ahaa ee ammaanka haystay, ayaa dib shaqadiisii loogugu soo celiyey. Waxaana la leeyahay kooxda xag jirka Israa'iil haysata ee midigta fog ay ka go'an tahay shacabka reer Gaza, Daanta Galbeed iyo Gaza midkoodba inaan shaqsi Falastiina uusan ku noolaanin oo ayagu ay la wareegaan gebi ahaanba, ayaa haatan dib jagadiisii ugu soo noqday. Xagjirkuna waxaa leeyahay dagaalkii oo loo soo noqday, lagu soo noqday, waa sidii ay la doonayeen in dagaalkaas uu socdo, reer Khazana la raro, ayay leedahay jariirada caanka ee Haaretz. Maqaal dheer ay qortay oo aan doonayay intaas oo keliya inaan kasoo qaato. Maxay ka bedelaysaa siyaasadda Netanyahu? Dabcan waxay u noqonaysaa Netanyahu xubin kale oo garabkiisa ah oo markaa midigta fog ah oo garab iyo gaashaan ka helayo, as long as asagu dagaalka uusan ka bixinina asagu garab taagan yahay. Xubintaasna, daawadayaal, intaas ayaan ogaga baxaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaa noo soo socda maayarkii magaalada Istanbul oo xabsiga loo taxaabay iyo weliba 100 kale oo qof. Internetkii waa la jaray gebi ahaanba. Amar iyo bandowna waxaa lagu soo rogay dadka doonaya markaa inay dabad baxaan oo markaa qalalaasa inay dhaliyaan laga baqanayo ayaa la joojiyey. Arrintaasu maxay daaran tahay? Dowladda dalka Iiraan ayaan iyada laftigeeda oo il gaara ku haysa weerarada Israa'iil iyo Maraykanku Bariga Dhexe ay ka geysanayaan iyo Xuutiyiinta ayaynu eegi doonaa, iyo weliba xubinta weyn ee culus, dowladda Imaaraadka oo haatan la sheegay inay xagal daacinayso, daaha dabadiisana ay ka shaqaynayso sidii ay u xagal daacin lahayd qorshihii dowladda dalka Masar miiska ay soo saartay, Carab oo ay ku raacday, Maraykanka uu soo dhoweeyey, caalamka oo dhanna uu soo dhoweeyey, marka Israa'iil iyo Maraykanka laga reebo maahane, ayaa noo soo socda. Mar kale soo dhowaada, aynu ku soconno. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay daadiyeen ama ay hawada sare ka soo daadiyeen warqado markaas Khan Yunis iyo weliba waqooyiga, gaar ahaan Beyt al Xanuun, xaafadda la yirahda caanka in badan aad halkan ka maqasheen, ayay warqado ku daadiyeen ay amar ku bixinayaan gebi ahaanba inay markaa ka baxaan halkaas oo kuwa Khan Yunis ku nool ay markaas aadaan koonfurta Almawaazi ay aadaan, meesha kuwa Beyt Xanuun joogana la doonaya in ayaguna dhinaca koonfurta aadaan oo waqooyiga ay kasoo tagaan. Haddaba reer Beyt Xanuun ayaa arrin cajaa'iba soo bandhigay oo aan laga filanaynin. Horey ayaad noo qaxiseen, ayay yidhaahdeen. Wax dhulka maanta naga yaalla oo aad noola harteenna ma jirto, geerina loo siman, qof walbana goortii Ilaahay ugu talagalo ayuu mowdka dhadhaminayaa, oo cid ka hormaraysa geeri ama kadib dhacaysa koonkan ma saarna. Sidaas awgeed idinka iyo warqadihiina midna dooni mayno, bartaana ka dhaqaaqi mayno. We have nothing to lose. Ereyada ay qorayaan saxaafadda Israa'iiliyiintu waa taas. Wax dhulka naga yaallaa ma jirto, waxaa doontaan sameeya, ciidan annagaa iskale, ka qaxi mayno halkan. Horaad noo qaxiseen, noo barakiciseen, haba jahwareer iyo tiihna geliseen, halkan aada, meeshiina loo dirana waa la duqeeyaa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay ee dhinaca bini'aadanimada meel haba yaraatee Gaza amniga inaysan jirin. Waa markii hore intii aan xabad joojintu aysan dhicinin, meel ammaan ah oo la isku hadlayn kara inaysan jirinin. Ayagu waxay leeyihin hore ayaa casharkaas noogu dhigteen, filinkaa waynu daawanay, dhaqaaqi mayno. Oo dadkii bulshadii rayidka ahaa ayaa go'aankaas qaatay in aysan ka bixinin dhulkooda, waxay doonaan ha sameeyeen Israa'iil. Haddii nala dilayo oo nala qarxinayo oo madaafiic nalagu garaacayo oo aynu tagno meesha la yidhaahdo Rafax na waanu dhimanaynaa annagoo rafaad iyo qax ku jirnay. Haddii aynu Beyt Xanuun joognana waa nala dilayaa, haddaan Shujaaciye joognana qaraxu naga joogsan maayo, meelna uma soconno. Haddaba Khan Yunisna waxay yidhahdeen dhinacaas aada, laakiin dadka diiday ee sida weyn uga soo horjeestay Waa dadka Beyt Xanuun ku nool ee waqooyiga. Waxaana la rajaynayaa in reer Khan Yunisna ay sidaas oo kale ay yeelaan oo ay dhahaan meelna uma soconno, wixii ka soo baxa waynu arkaynaa. Laakiin inay diidaan oo ay go'aan kharaar qaataan oo yidhaahdaan haddii aad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwaa ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa. Waayahay, haatan waxaynu ikhyaaraya aadaynaa halkaas iyo dalka aan idhaahda Iiraan. War-saxaafadeed dowladda Iiraan ay soo saartay ayay ku sheegeen waxaa lagu hayay shacabka reer Falastiin inay tahay xasuuq aan waxba loola kala harinin oo aan markaas loo aabayeelaynin, caalamkuna uu ku daawanayo. Isla mar ahaantaasna ay muuqato shacabka reer Falastiin in ay markaa dhiigooda uusan waxba caalamka ka ahayn, shuruucda caalamkana haba yaraatee aan la waardiinaynin, Israa'iilna ay haysato laysin ay wax allaale iyo waxay doonto ay markaa ku samaysa, ayay tiri, ayaa lagu yiri maqaalkaas. Sidoo kalena waxay ka hadleen weerarada Xuutiyiinta lagu hayo, waxayna sheegeen inuu yahay weerar wuxuushnimo ah, bulshada rayidkana lagu beegsanayo, isla mar ahaantaana dowladda Maraykanku inay ka waantowdo ay daruuri tahay. Iiraan ma aysan sheeginin waxa ay ka qabanayso weerarada Xuutiyiinta lagu hayo iyo kan Gaza intaba, balse waxay sheegtay cid allaale iyo ciddii hawadeeda kusoo saqajaanta ama Iiraan markaas dhinaceeda usoo ruqaansata, Iiraan inay heegan ugugu jirto inaysan waxba ola harinin. 24 saac ka hor ayay halkan markaanu idinkaga soo gudbinay in diyaaradaha waxjaajuusa oo markaa dowladda dalka Maraykanku ay leedahay la sheegay inay hawada Iiraan soo gashay, dabadeedna ee diyaaradda caanka ee dagaalka ee F-14 ay markaas Iiraan ay kicisay oo markaas diyaaraddaas wax khaawisaysay ama jaajuusaysay ay cagaha wax ka dayday. Haddaba daawadayaal, halkaas haddaanu Iiraan ogaga baxana, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Turkiga ee ina keena. Maxaa Turkiga ka dhacay oo haatan soo kordhay? Arrin aad iyo aad u weyn weeye arrintan, qalalaase amnina dhalin karta iyo mid siyaasadeed. Xakiim oo ah meeyarka magaalada Istanbul ayaa laamaha ammaanku ay xabsiga u taxaabeen, waana shaksiga keliya ee mucaaradka weyn ku ah ee madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa. Waxaana haatan bilowday, ayaa la yiri, baaritaan ay wadaan laamaha ammaanka oo markaa la xiriira musuq lagu soo eedeeyey iyo weliba, hadalkan dhegeyso, iyo weliba falal argagixiso in uu lug ku leeyahay. Sidaas waxaa qoraya Andalusiya, warbaahinta la yiraahdo ee markaas dowladda dalka ee halkaa ka howlgasha dalka Turkiga, isla mar ahaantaana dowladda dalka Turkiga afkeeda ku hadasha. Waayahay, asaga oo keliya ma aha dadka la xiray ee markaas authority ama dowladdu ay markaa raadinayso. Waxaa ka mid ah 100 kale oo qof oo ayagana digniin loo diray oo markaas dacwo oogaha guud oo u diray digniin, qaarkoodna in lasoo qaban doono la rajaynayo. Waxayna dowladdu xirtay dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Istanbul, waxa ayna mamnuucday isku soo bax ama dabadbaxyaal dadku markaas ay wadaan. Muddo 4 maalmood ayayna arrintaas ay dowladdu markaas fulinaysaa. Internetkii ayaa la jaray ayaa la leeyahay, isla mar ahaantaasna inay dadku goobaha isugu yimaadaan oo xaynxayn ay noqdaan oo markaa amnigu uu faraha ka baxa laga baqayaa lama ogola dad isla taagan ayaa la leeyahay oo markaa laba iyo saddex ka badan. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale dowladdu internetkii ayay markaas xanibtay, waxaana gebi ahaanba ay khadka ka saartay social mediahii oo dhan, sida markaas Twitterka, Instagramka, YouTube-ka, TikToka iyo aalado kale ayay hawada ka saartay gebi ahaanba. Arrintan ma cadda ujeeddada ka dambaysa oo aan eedayntaas ahayn iyo inuu ninkaanu dembigaas geystay iyo in kale, laakiin waxaa xaqiiqa inuu yahay nin markaas mucaarad ku ah dowladda dalka Turkiga. Waxayna warbaahinta reer galbeedku ay ku eedeynaysaa Erdogan inuu yahay nin markaas kaligitalisa oo dadka caburinaya, meesha taageerayaasha Erdogan ay leeyihiin waa madaxweynaha dimuqraadiyad lagu doortay. Wadamada Yurub oo dimuqraadiyadda ku faanay in ka badan ayaana isku soo baxday doorashadiisii tii koobaad iyo tii lagu celiyeba. Codkii uu ku soo baxayna xor iyo xalaal ayuu ahaa oo markaas nin kalsooni ka haysta weeye shacabkiisa. Waxaa kale oo lasoo daliishanayaa inqilaabkii hadda ka hor dalkaas in laga fuliyo la isku dayey oo shacabku ay hor istaageen oo markaas ay dowladooda iyo dalkooda la burburiyo ay diideen, taas oo tusinaysa dadku weli inay kalsooni buuxda ay ku qabaan in badan oo ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu isla soo gaarnay. Haddaad intaa nala soo gaarto, nala soo bilowday, waad ku mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka dadku eedeynma xaddhaafay usoo jeedinayaan oo dowladaha kale Carbeed haba yaraatee aan la mid ahayn, Soomaaliduna kuma sii jirto. Inkastoo ay jiraan dad yidhaahda dowlad aanu saaxiibanahay weeye, haddana halkan waxaa ka muuqata arrin aad iyo aad u weyn oo markaas dowladda dalkaasu ay ku xagal daacinayso markaas in aysan haba yaraatee aysan hana qaadinin wadaxaajoodkii ee qodobadii ay soo bandhigeen dowladda dalka Masar ee dibudhiska marinka Gaza, madaxda Carbeedna ay ka qayb galeen 4-tii bishii Maaj ee na soo dhaaftay. Waa hagaag. Haddaba article ay qortay jariirada caanka ee Middle Eastern Eye oo wareysatay shaksi ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo aysan magaciisa sheegin ayay sheegeen in lobbygu ama mukhallasiintu iyo dadka markaas dowladaha u kala dabqaado ee dalka Imaaraadka u dhashay oo saaxiib dhow la ah dowladda dalka Maraykanka ee Donald Trump uu hogaamiyo ayaa waxa ay doonaysaa in uu gebi ahaanba Donald Trump uu cawda u jaro, ka hor yimaado qorshihii dowladaha Carbeed ee Masar ee gundhiga u ahayd ay soo bandhigeen ee markaa Gaza dib loogugu dhisayey, iyadoo shaqsi qura oo reer Falastiina aan Gaza laga saaraynin, gebi ahaanna lacagtii ay ku yaboohayn 53 bilyan ahayd ee markaa Gaza dib loogugu dhisayey. Dowladda Imaaraadka ayaa ku qancis ayaa kala xaajoonaysa daaha dabadiisa haddaba dowladda dalka Maraykanka arrintaas in ay markaas cawda u jarta aysan marnaba suurto gelinin. Sababtuna waxaa la yidhi waxa ay dowladda Imaaraadku doonaysaa iyadu inay saameyn ku yeelato dagaal dabadii marinka Gaza, waxayna ku eedeysay dowladda dhigeeda ee dalka Masar inay markaas dhinaca Xamaas ay u janjeedho. Waa Siisi oo laleeyahay Xamaas dhinaceeda ayuu u janjeeraa. Imaaraadka iyo weliba Masar labaduba dana gaara oo ay leeyihiin ayaa jirta oo ayaga u khaasa, oo ah labadooduba inay doonayaan markaas in ay Gaza madaxweyne ogaga dhigaan ama maamule ay ogaga dhigaan, madaxweyne afka igaga dhacay, inay maamulka Gaza ku wareejiyaan oo uu madax ka noqdo Maxamed Daxlaan. Maxamed Daxlaan waa nin aad iyo aad ugugu dhow dowladda dalka Imaaraadka. Ninkaas ayay u shukaaminayaan marka inuu Maraykanku uu booskaas u geliyo. Masarna waxaa lagu eedeynayaa in ay doonayso iyadoona Maxamed Daxlaan inuu booskaa qabto, saameynna asaga ay ku yeelato. Tartan labada wadan u dhexeeya ayaa lagu xagaldaacinayaa oo ay ku xagaldaacinaysaa dowladda dalka Imaaraadku iyo shaqsi qura qadiyadda masiiriga ah ee markaas shacabka reer Falastiin. Eedeyn aad iyo aad u weyn ayaa loo soo jeedinayaa. Madaxweynaha dalka Maraykankana inay ku qancisa ayay doonaysaa arrintaas inuu ka aqbalo. Waxayna usoo jeedisay in uu markaas go'aankan ama qodobadan miiska lasoo saaray ay yihiin kuwa daldalool aad u fara badan le, isla mar ahaantaasna dhaliilahoodu ay aad u weyn yihiin oo aan hadhowta la gufayn karaynin. Ereyga ay isticmaaleenna waxa uu yahay unworkable, mid aan markaas shaqayn karaynin inuu yahay, ayna doonayso Masar inay Xamaas saameyn ay ku yeelato marinka Gaza. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay oo aadka u weyn, mar kasta oo Imaaraadka iyo dadka muslimiinta, aan idhaahdee dadaan muslimiin ahayn iyo dad muslimiin ay isqabtaan, Imaaraadku muxuu usoo dhexgalaa oo mar walba uu dhinaca kale ola jiraa ayay dad fara badan isweydiinayaan. Dhinaca kale daawadayaal, waa dowlad lid ku ah, isla mar ahaantaana doonaysa iyada waxay danteeda ka dhex aragto inay fuliso. Inkastoo la leeyahay booskan inay geysa ninkan waa arrin ay dowladda dalka Imaaraadku iyadoo danteeda gaarka ay ku jirto ayna ugugu hiilinayso Netanyahu iyo kooxdiisa in quotation. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha ama ka hagaaga waanu arki doonaa, laakiin Siisi waxaa la leeyahay arrintan markuu ka war helay haba yaraatee meel la sara ma lahan cara awgeed. Dowladaha kale Carbeed ayaan haba yaraatee ka hadlinin, isla mar ahaantaasna wax xog oo hadda laga hayaa aysan jirinin. Waxaan shaki ku jiranin isha si gaara loogu hayo dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo saameynteeda iska leh markay noqoto gobolka, iyo dowladda Maraykanka oo haatan ay markaa xulufo dhow ay yihiin, xilli toddobaadkan soo socda ay mar kale martigelin doonto wadaxaajoodkii Ruushka iyo u dhexeeyey dowladda dalka Ukraine. Qeybtii horena halkaas ay ka dhacday. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayaa waqtigiinu qaaliga uu noo yahay. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.